الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Ummi Kalsuum waxaa laga wariyey binti Cuqbata ibni Abi Mucaydin radia allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: laysa alkadaabu beenaala maaha aladii midka yuslixu bayna annaas, midka dadka dhexdooda wanaajinayo oo heshiiska raadinayo beenaala ma aha, alladii kaasoo waayahay yuslixu bayna annaas oo fa yamni khayran khayr faafinayo ow yaquulu khayran khayr ku qowlay. Qof wuxuu doonayaa laba qof oo isu xumaatay buu rabaa inuu isu keeno, ama laba qabiil oo isku xumaatuu rabaa inuu dhexdhexaadiyo, markaasuu been ka kala sheegay. Waa beenta, waa been uu masaalix ku raadinayo oo qofkan u tegayo wuxuu leey ninkii kale wuxuu ku yidhi anaa ka gardarnaayo, anaa xumaanta lahaayo, walaalkay hadduu hadda iga yeelayo waan ka aqbali lahaa. Kii kalena sidoo kale ugu sheekaynaya, markaasuu labadooda mid aan asagoo raalli ah oo wuxuu leey kii kale dembiga ku qirtay buu iska horkeenaya asagaa iskale. Markaa beentaa uu sheegay oo labadooda uu ku heshiisiinayo loo qori maayo, beenna ma aha. De been wayba tahay, laakiin waa been xagga sharciga aan dembi lahayn, waa been aan dembi lahayn, sawaab baad baka heli. Laysa alkadaabu beenaala maha aladii yuslixu bayna annaas fayamnii khayra khayr buu faafin aw yaquulu khayra khayr buu ku qowlay. Mutafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim ziyaadata qaal waxay tihi: walam asmachu ma ana maqal bay tihi nabiga yurakisu asagoo ruqsaynaya dadka u banaynaya fii shayin shay been yaquulu naasu dadku waxay leeyihiina ilaa fii halaatin, saddex goor baan asagoo nabigu beenta yani fasaxayo yaan arkay tiri. Tacnii waxay ujeedaa alxarba, dagaalka. Dagaal haddii la gelayo been baa sheegayo, xaggeed u duulaysaa? Halkaas haddaad u socoto haddii halkaasaan ujeeda meelaan meeshiiba ahayn baad afka u gelin. Maxaa yeelay waxa munaafiqiina iyo wuxuuna warxumo qaada iyo jaajuus baa carrada iska jooga in warka lagaa qaadaa laga yaaba, qoladii cadowga digtiin lagaa siiyo, soo ma ya alxarbu khudca, dagaalku waa laisku dhagraya, xeelad dagaal baa jirta. Taas marka beenta waa ku sheegi karta. Walislaax bayna annaas, dadka dhexdooda haddaad hagaajinaysana waa saas, been baad u kala sheegi. Iyo wa xadiisa rajuli, ninka sheekadiisa, imra'atahu xaaskiisa uu sheekay, wax alla wuxuu gabadha ku dejinaya ku raaligelinaya been kastaba ha noqotee waa ay ku dambaabi maayo. Waayahay, adigaan adduunyada kugu jecla, waa wax kalba wax kastaan samaynaya, waa ka waa caadi wey. Iyo wa xadiisal mar'ati, gabadha sheekadeeda oo zawjaha ninkeeda u sheekeynaysa. Xoogaa ninkii oo kacsan markay aragtay bay marka waxaanoo beena isu keentay, ya intaan ka yeelay waxaasaa jiro saana inta jiraan wax alla wixii asaga ku raaligelinayso waa beenan loo qoray. Haakada ay saddexdaa goor umaan arkay tiri nabiga asagoo fasaxayo waxa dadku ay ku hadlayaan oo beentaa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa maqlay sawta khusuumin, kuwa doodayo doodoodii buu maqlay bilbaabi albaabka. Waayahay, caaliyatan xaalay tahay aswaatuhumaa sawdkoodina kor buu u kacay, labadoodii yani mid walba uu qaylaya, kor bay soodka yani ka aaday. Waidaa axaduhumaa midkood, labada ninoo doodaya midkood, yastawdicu laakhara midka kaluu ka dejin dalbaya, dayntii aad igu lahayd niyow qaar iga dhaaf buu leeyay. Yastawdicu wuxuu ka dejin dalbayaa alaakhara midka kale wax iga dhaaf buu leeyay. Wayastarfiquhu wuu ka dhimri namdayaa, walaal wuxuu leey ii dhimri oo ii naxariiso, fii shayin buu yani iigu tur buu leeyay. Wa huwa asaguna yaquulu wuxuu leey kii kalena: wallaahi laa afcalu, ma yeelay. Kan waa baryayaa saasuu leeyahay, kanna wuxuu leeyahy ma yeelay. Fakharaja calayhi baa rasuulullahi baa kusoo baxay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayna almuta'alli, midkii dhaaranaya awey calallahi ilahay ku dhaaranaya laa yafcalu macruufa, wanaagga inuuna samaynayn, wanaagga la warsanayo laga codsanayo inuuna yeelaynin midkii ilaahay ugu dhaaranaya aw. Marka nabigu inuu kale labadoodiibu ergu u dhexgalo, islaax buu udhexgalo, inuu dhexdooda wanaajiyuu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi nin saxaabi ahaade: ana yaa rasuul Allah, aniga wey, anaa dhaartay buui. Falahu wuxuu leeyahay markuu nabiga arkay oo nabigu la hadlay, falahu wuxuu leeyahay buuhi ninkan: ayu daalika axab, mid alla midkuu inaan ka rido oon ka dhaafo Iyo inaan yacni u dhimriyo oon ka sugo midkuu rabaan u yeel, wax alla wuxuu doonaan u yeelay, wuxuu doonaan u yeelayaa. Muttafaqun calayh. Macnaa yastawdicuhu waxa weeye yas'aluhu an yadaca canhu, inuu ka dejiyo bacda daynihi. Wayastarfiquna waxaa weeye yas'aluhu arifqa buu weydiinaya. Walmuta'alina alxaalifu, midka dhaaranayo. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl bnu Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam balaqahu, nabiga waxaa soo gaaray ana bani Camar bin Cawf, nimanka reer Bani Camar bin Cawf la yidhahdo, kaana baynahum sharun, inay xoogaa xumaataa dhex marta, qoladaa inay isku xumaadeen ayaa nabiga loo sheegay. Waayahay, waa laba qoloo Ansaar ka mida, nimanka reer Ansaareeda Madiine deganaa, laba qoys oo ka mid oo xoogaa yacni khilaaf dhexdooda ay timid oo inay isdagaalamaan yani laga yaabay wey. Fakharaja rasuulullahi, wuu soo baxay sala allahu alayh wasalam, yuslixu baynahum, isagoo wanaajinay, fii unaasin maca unaasin, asxaab baa la socotay oo macahu maciisa ahaaday. Fa xubisa rasuul, markuu u yimid dee way heshiiyeen. Nabiga mar hadduu soo dhex galay arrintii o dhan isagaa lagu wareejiyey, dee way heshiiyeen. Markaasay nabiga celiyeen. Faxubisa rasuulullah, rasuulka ilah waa la xabaasay sala allahu alayh wasalam, oo mar haddii haddaad noo timid, xaafadeena noogu timid, waa inaad noo joogtay yidhahdeen. Ayo marti qaadayaa nabiga, xoogaa bay u qabaneen. Waxaanati salaatu, salaadiina way gaartay. Salaada casir baa markii asagoo xaafadii jiro ayaa salaaddii la gaaray waqtigeeda. Fa jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa Abi Bakrin, Abubakr buu yimid radi allahu canhu. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, ina rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, qad xubisa, waa la daayey. Waxaanati salaatu, salaadiina waqtigeedii baa la gaaray. Ee fahal laka, ma kuu sugnaatay, anta ummanaa, dadka inaad imaamu noqoto? Haddee nabigoo nool dee nin mixraabka geli kara ma jire. Waayo marka Abubakar bu wuxuu yidhi: Ma tujinaysaa dadka? Nabiguu dahay. Qaala wuxuu yidhi: nacam in shiita, haddaad doonto waan tujinaya, haddaa aqim haddaa rabto nabiga haddaan la haynin waan anaa tujinaya dadka. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal wuu aqimay. Wataqadama Abubakrin, Abubakarna wuu hormaray, mixraabkii wuu galay. Fakabara, salaadii buu xirtay oo wuu takbiirsaday. Wakabara naasu, dadkiina waa takbiirsadeen. Wa jaaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa yimi sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna markaas oo jamaacada soo tiigsanayo salaadii markii la xirtayba wuu yimid. Yamshi, asagoo soconaya, fi sufuuf, gadaal dambe marka nabigu isagama xihanin inay safkiiba soo dhexgalay, uu soo dhex jeexay ilaa uu safkii hore yimaado. Fiiri meeshan xugum kalaa ku jira oo hadduu hadda nabigu gadaal iska istaagi lahaa, isaga tukan lahaa, si Abubakar ba yani wuu ka raalli noqday inuu dadka tujiyo, isaguna waa ku daba tukaday intuu noolaabe. Laakiin yani xugum kalaa jiray oo meeshan hadda laga ogaan doono. Marxaban. Dadkiibuu soo dhex jeexay xataa qaama fi safi, safkii horeu soo galay markaa nabiga. Fa akhada annaasu, dadkii waxay guda galeen fi tasfiiqi, Abubakar bay u sacabadhabayaanoo suulkaa loo dhawaajinaya, saasaa laleeyahy. Waa meesha isaga soo baxa, nabiga yimid, macnahaas waa ku daba taagan yahay wey nabiga, waa loo ishaaraya. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yaltafitu fii salaatihi, salaad mar hadduu galo xaggii xagga ma fiirin. Haddii qur-aanka uu aqrinaya iyo yani cadamada ilaahay iyo jalaalka baa soo hor imaanayay, marka wuxuu kale ogyahay male oo meelaha ma milicsan jirta. Falamaa aktara naasu, dadkii markay badiyeen tasfiiqii, sacabadaas ku garaacayaan, iltafata, markaasuu ilqoorku saa uga fiiriyey. Fa idaa rasuululahi sal alay waslam, rasuulka ilahi baaba gadaashiisa. Fa ashaara ilayhi rasuululahi, rasuulka ilaahi baa u ishaaray sala allahu alay wasalam. Markuu arkay sida Abubakar inuu arkay nabigu uu doonayay inuu gadaal usoo baxo, yuu nabigu u ishaaray oo muxuu ku yidhi? Animkus makaanaka, halkaaga joogoo dadka tuji, salaada wad buu yidhi oo nabigu ku yidhi. Fa rafaca Abubakrin, Abubakar kor buu u qaaday radi allahu canhu yadahu, gacantiisa, labada gacmood buu saa yidhi oo faxamidallahi, ilaahay buu mahadiyey. Oo muxuu alxamdulilah u leeyahay? Haddee waa maziyo nabigu asagoo nool uu nabigu kaga raali noqday gadaashiisa inuu ku tukado oo dadka tujuu nabigu uga raali noqday, waa darajo weyn sooma? Taasuu ilahay ku mahadinay. Gacmuhu kor qaaday, ilaahay buu mahadiyey. Wa rajaca, markaasuu soo noqday, alqahqara, gadaal gadaal buu usoo noqday, dibdib buu gadaal usoo tilaabo usoo qaaday, alqahqara, gadaal gadaal, yani waraa'ahu, gadaashiisuu usoo kacay wey, xataa qaama fi safi, safkii buu soo dhex galay. Fataqadama rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabiguna wuu hormaray. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Fasallaa binnaas, dadkii buu tujiyey. Oo hadda fiiri xukunka, yani meesha hadda ka ratama, fiiri salaadii si Abubakar baa imaam ahaa, salaadii isagoon goynin yuu haddana nabigaa imaam noqday, sida Abubakarna haddana waa ku dayday, sida salaada dhexdeedii wuu ku dayday. Fiiri, waa iska ansaxaysaa taas de, waa xukun hadda la ogaaday wey. Hadda adigoo halkaa keligaa ku tukanaya, hortaada hadday jamaaco dhag, jamaaca dhag laga siiyey, safkii baaba ku soo gaaray, niyada unbaad sarfinaysaa, maamuunimo unbaad niyooni, wixii ka dambeeya jamacada unbaad la tukani. Haddaad xataa masbuuqiin tihiin, markuu imaamku salaamo naqsado laba ragcadood dambe aad u istaagtaan, Markaa isla kacdaan midkiin baa imaam ka dhigan kartaa, kuwa kadamba maamuun bay iska noqon kartaa salaad ya. Qadama rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa hormaray oo fasallaa linnaasi, dadkuu tujiyey, dadkii buu tujiyey. Waayahay, marxaba. Fasallaa linnaas, soo saa kuma qorno. Ay, dadkii buu markaa tujiyey nabigu. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay nabigu, aqbala, wuu soo qaabilay cala annaas. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dado, maa lakum, maxaa idinku dhacay? Xiina naaba maaye, xiina naabakum shay-un, shay hadduu idin asiibo salaada dhexde, fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu wax idinku asiibo, akhadtum, aada guda gasheen, fi tasfiiqi, maxaad u sacba dhawan, sacbaha isugu garaacaysaan? Inama tasfiiqu, sacba garaaciddu, linisaai, haweenka iskale. Man naabahu shay, shay ninkuu kusoo darriyey, ama man naabahu shay, shay ninkuu asiibo fii salaatihi, falyaqul, ha yidhahdo subxaana allah, fainahu laa yasmacu axadun, axad ma maqlo, xiina yaquulu subxaana allah ila iltafata, wuu milicsanaya. Oo haddii yani salaada dhexdeeda wax yimaado, imaamkii baa sahwiyey ama wax kalaad aragtayba salaada dhexdeeda, qof baa yani waa subxaana allahi baad leedahay, subxaana allah. Ragga waa saas, subxaana allah inay yidhahdaan baa haddii wax ku yimaadaan. Haweenka marka ayagoo gacmaha isku garaacaya. Sacabka marka kayfiyada laysugu dhufanayo, labada calaacalood laysku dhufan maayo, ay taasun baan la ogolayn. Labada calaacalood laysku dhufan maaye, gacanta midiga calaacasheeda midda bidixda daahirkeeda lagu dhufanaya, saas baa laleeyahay. Ama midda bidixa baatinkeeda iyo midda midiga daahirkeeda ku dhufanaysa, saas waa laba suuro. Ama midda midiga daahirkeeda iyo midda bidixa baatinkeeda ku dhufanaysaa, saasay leedahay. Ama midda bidixa daahirkeeda iyo midda bidiga baatinkeeda ku dhufanaysaa, saasay leedahay. Waa lix suura soo ma? Lixdaas suuraa banaan un iska fiiraad xagga fiqiga unbaa lagu tafsiiriyaaye, inay sidaa tidhaahdo, inay sidaa tidhahdo, waaye marxaban, iyo inay sidaa tidhahdo, iyo inay sidaa tidhahdo, marxaban, soo ma? Saas ku leeyahay. Waa lix suuro saasay ku keenaysaa, laakiin lama ogola labada calacalo inay isku dhifto. Taas waxaa leeyahay tushbihu licib, ciyaar bay shabahaysaayo, inay waxoogaa saar iska rogatay u ekaanaysaa. Lama ogolaa laleeyahay, taas lama ogola, waayo salaadda waa ku buratay wahaakada. Marxaban, ninkuna asaguna subxaana allahi unbuu leeyay markuu salaada galo, markii wax kusoo yimaadaan way. Marka dadkii saas ugu sheegayo, dee waa xukun salaada dhexdeeda haddii wax kugu yimaado saasaa la leeyahy. Ragguna subxana allahi wadi, haweenkuna sacabkay saas ugu dhufanay. Markase Abubakar bu haddana ku jeesto, wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakaro, maa manacaka, maxaa kaa manciyey an tusalliya linnaasi, dadka inaad tujiso, xiina ashartu ilayka, markaan kuu ishaaray? Waa kuu ishaaray oo joog baan ku yidhi, maxaa kugu dhacay oo dadka u tujin wey? Faqaala wuxuu yidhi Abubakr, faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, yanbaqii, mid munaasab u ah, libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa, an yusalliya, inuu tukado oo imaam noqdo, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi inuu hor taagnaado munaasab uma aha. Marxaba. Halkan waxaa la yidhaha laba shay baa imaaday, yacni waayahay, tarku, yacni tarku lamri iyo tarku ledabi waa meeshaan isqabtay. Edabtu waxaa weeye inuusan nabiga ka hormarin oo hortiisu asaguna ku tujin, maxaa yeele nabiga oo nool inuu yani hortiisa uu ku tukado fayow. Waayo tarkul amrina waxa weye nabigu yeel buu hadda yidhi, fiiri, wad buu yidhi salaada. Marka waxaa la yidhi amarka hadduuna amar wujuub ah uusan ahayn oo xagga sharciga yani waajibku uusan ahayn, yani edabtaa la ilaalinaya, amarka waa laga tegay. Hadda fiir, nabigu joog buu yidhi, wuu ka tegay, edabtuu ilaaliya. Waay Abubakar nabiga hortiisa ku tukan maayo, owle uma ah buri, owle uma. Muttafaqun caleyh. Macnaa xubisa waxa weeye amsakuuhu, way celiyeen, liyudiifuuhu, inay martigeliyaan bay nabiga u celiyeen, sidaa wey. Waayahay, baabu fadli cafati muslimiina waalfuqaraa waalkhaamiliin. Baabu fadli dacafati lmuslimiin, muslimiinta dacafadooda, kuwooda tabarta daran fadiilada ay leeyihiin, waalfuqaraa wa fadlu lfuqaraa, kuwa fuqarada ah fadiilada ay leeyihiin, waalkhaamiliina, kuwa iska qarsoon ee aan la ogeyn dadkaa fadiilada ay leeyihiin. Khaamil waxaa la yidhaha qofka ehlu khayrka ah oo ehlu salaaxa ee wanaagsana ilaahay agtiisa darajada ku leh ee taqigaa, dadkuna aysan aada u ogeyn, iska qarsoon qofkaa wey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy.
Wasbir nafsaka, naftaada xabaas, Nabi Maxamedow, maca aladiina kuwii macooda ku xabaas, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayo, bilghadaati, gelinka hore iyo walcashiyi, gelinka dambe. Kuwa mar kasta yacni Ilaahay cibaadadiisa uu la imaanayo ee mashquulka ku ee wax kale aan doonaynin, kuwaa naftaada ku xabaas. Yuriiduuna wajhahu, Ilaahay ridihiisa unbay dalbayaan, wax kalay doonayaan ma jiro. Yacni wakti la arkay Ilaahay cibaadadiisa unbay isku mashquulinayaan oy hayaan. Yuriiduuna wajhahu, Ilaahay ridihiisayna doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha gudbinin baa la yidhi ishaada kuwaa ha gudbinin, oo kuwan yacni madaxda ahee reer Qureysheed ee maalka lehee kibirka badan, kuwaa ha sii eegina, kuwan ducafada ah kuwaa fiiri baa laleeyahay. Aayaddan yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey mar uu qolada ru'asaa'u lmushrikiin uu markaa damcayay islaamnimadooda iyo iimaankooda ee dacwada uu ugu yeerayay ee markasta ayaga uu la fariisanayay. Midda kale yani markay yidhaahdeen yani uu doonayo nabigu inuu la hadlo, yaa waxay leeyihiin majlis gaara noo samee, annagu qolada fuqarada ahee masaakiinta ehe maryahaba aan dhaqan karin oo callahooda wasaqda leeyihiin la fariisan mayne, haddaad doonaysa inaad nala hadasho waqti meel gaara noo samey iyo waqti gaara. Marka xoogaa nabigu isku yar kalifay baa la yidhi, asagoo damcayo islaamnimadooda damcayo, iska daa baa la yidhi kuwaas kuwan yacni waayahay waa kii suuratu Cabas ay kusoo degtay, asagoo yacni la hadlayo kuwa madaxdaa mid ka mid a ayaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baa u yimid oo yacni fuqaraau saxaaba ka mid a. Marka markaasu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ibar, callimnii mima callamaka Allah, waxa Ilaahay uu ku baray wax iga bar. Xoogaa marka nabigu wuxuu yar jeclaystay ninta kanuu la hadlayaayo dee diinta ugu yeerayaayo la hadlayaa, marka xoogaa inuu mar asaga u yarkaadiyo, xoogaa marka asaga kiibuu yar qaabilay Cabdullahina yani nabigu ka yar aamusa uu kasii jeestay. Markaasaa Ilahay yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Ay nabigu waa jeestay oo xoogaa uu yar weji tubay oo ninkaan muuminka ahoo yani la hadlayo wax ii sheegle asagoo kan kale la hadlayo iyo xoogaa yar waxay oo markaasu marxaban. Marka Ilaahay baa ku canaantay, waa ku canaantay. Waxaa la yidhi dadka fuqarada iyo masaakiinta la hadlay. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu dhihi jiray raggii wuu la fariisan jiray oo waayahay Salmaanu Farisi iyo waayahay ninkii la dhihi jiray waayahay Camaar binu Yaasir iyo waayahay Miqdaad iyo wuu la fariisan jiray oo qoladaba qoladii Ilaahay igu canaantay buu dhihi jiray oo yani Ilaahay igu amray inaan ayaga la fadhiisto mar la arkaba nafteedaan ku xabaas. Walaa tacdu caynaaka canhu turiidu ziinata alxayaati dunya. Waa ilahay. Wa can Xaarisata bni Wahb waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa biahli ljanna, ahlu jannaha ma idinkaga warrama? Ay sifada dadka ahlu jannaha ay leeyihiina lagu yaqaan. Kullu daciifin, mid daciif ahoo tabar daran kulligii weeye, mutadacafin oo la daciifsado haddana dadku ay daciifsanayaan oo yasayaan. Low yuqsimu cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana la abarahu, Ilaahay u baarino samayn. Kaa weeye ahlujannuhu. Waa nin yacni daciif ahoo mutawaadic ahoo mutadallil ahoo isdullaynayo, waayo khaamil ahoo iska qarsoonoo asagu wax fadiila iyo wuxuu leeyahayba nin aan ka warramin, waxbana aan sheeganayn. Ay madfuucin bilbaab baa weliba riwaayaadka kusoo arortay qaarkoodu. Haddii yani gurigaaga uu kusoo istaagana hadda nin asaas albaabka oga furaysaba maaho, waa maskiin oo wixii aad haysa unbaad gacanta u saari. Ya ruba ashcasa akbara madfuucin bilbaabi low aqsama cala Allahi la abar. Mid iska basaasan oo yacni arradan oo dharkiisu boor leeyahay oo iska wasaqaysan yihiin badana, madfuucin bilbaabi albaabka lagu celinayo, oo maalinka xoogaa muraadaya aada leedahay dadka xoogaa yar uun bidhaantooda yar muuqata iyo culimmadii aad soo wadaysa asaga waa la reebiyo, bal meeshaad ka fadhiisa albaabka lagu celinaya, isaga joog baa laleeyahay bidhaantiisa. Markaas waa maskiina baa u taaga un banaankaa un haddii wax loogu taagaa waxoogaa. Low aqsama cala Allahi la abar, hadduu Ilaahay ku dhaartay wallahi arrintu saasay noqonaysaana Ilaahay wuu baarina samaynaya. Waaba la ogeyn isaga waa nin weyn Ilahay agtiisa ku weyn, laakiin hadda dadka agtooda waxba kamu aha. Low yuqsimu cala Allahi la abara qasamahu, Ilaahay baa u baarina samaynaya. Low xalafa yamiinan damacan fii karamillaahi, asagoo Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa damcaya hadduu shay ku dhaarto arrintu saasay noqonaysaa uu yidhaahdo, La abarahu ilaahay wuu u baari noqonaya bixusuuli dalik. Arrintii waa la helaya, sidii unbay noqon. Waa sidii laga wariyey Anas binu Nadr, waa Anas bin Maalik adeerkii ninkii ahaa, walaalkiis gabadhii walaashiisa Ruwayic markii la dhihi jiray, markay naag kale la dagaashay, markaasay ili ka jebisay. Qisaas baa marka loogu yimid oo nabigaa loo yimid oo markaa dee waa ina loo qisaasay noqotay. Marka nabigu marka u yimid wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayo, gabadhaa iligeeda yaa la jebini. Markaasuu nabigu yidhi kitaabullahi alqisaas, kitaabka ilahay qisaas umu dhigay, si kaloo wax kaloo waddo kaloo la maraya ma jiro. Gabadhu ilig bay jebisay, waa in ayadana laga jebi. Aya markaasuu wuxuu yidhi wallaahi laa tuksiru sina Rubaya, gabadha Rubayc ilaa iligeeda lama jebinin. Sidaa markuu yidhi faradiya ahlulmar'ati almajniya calayha, gabadhii qoladii gabadhii iliga laga jebiyey ehelkeeda ahayd yaa oo socdaa markiiba yimid oo waxay yidhaahdeen waxba yaan gabadha naloo qisaasina, diye un hanala siiyo. Marka horena way diideen diyada, waxay ma yeelayna in gabadha iliga laga jebiyo, ma wax kala ma yeelin. Markaasuu nabigu yidhi inna min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi la abara qasama. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid ah nin hadduu ku dhaarto shay ilaahay u baarina samayn. Marka addoonkaa markuu leeyahay iligeeda gabadha la jebin maayo, markuu leeyahay ma aha ka hor imaadu xukunka ilaahay diidan yahay, xukunka nabigu ka hor imaadsana maaha. Markuu leeyahay gabadhaa iligeeda lama jebi waa damacan fii karamillaahi, ilaahay waxaan ka rajaynaya yani oon ilaahay kaga kalsoonay gabadhaa iligeeda inaan la jebin doonin, la qisaasi maayu leeyahay, macnaha ugu dhaaranaya waa noocaas. Marka ilaahayna wuu ka aqbalay oo qoladii raalli bay noqdeen. Wuxuu yidhi nabigu alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa buu yidhi haddana biahli naar, kuwa ahlu naarkaa ma idinkaga warramaa sifadooda, ay bisimaahum wa afcaalihim waay, calaamadooda iyo sifadooda ma idiin sheegaa. Kullu cutullin mid shadiid ahoo khayr daran kulligii weeye, jawaadin oo madax adag, mustakbirin oo kibir badan, kibir badan oo dadka iska korraysiinayo, taas wey. Kibirkana muxuu ahaa dee xaddiisu? Yacni badru lxaqi wa qamdu nnaas buu ahaa. Kibirku moogtahay yacni ma aha qofku inuu ama xarago badan yahay ama waxaynayo ma aha. Markii yani la weydiiyey asxaabtay su'aaley la yidhahda axad anaga naga mida wuxuu jecel yahay inay kabtiisa iyo maradiisaba qurux badnaatee, arrintaa ma kibir bay noqonaysaa? Maya buu nebigu, in allaha jamiilun yuxibu ljamaal, walaakina alkibru waxa weeye qamdu nnaasi, yani waxa weeye bataru lxaqi wa qamdu nnaasi, xaqa oo diido markii lagu sheego iyo wa qamdu nnaasi dadka oo la xaqiro wa. Dadka haddaad xaqirto qof laakiin muxuu yahay aada leedahay, taas weeye kibirka. Kullu cutullin mid shadiida kulligii weeye, jawaadin oo madax adag, mustakbirin oo kibir badan, muttafaqun caleyh. Alcutullu waxa weeye alqaliid aljaafi, ninka qaliidka ahoo shadiidka ahoo angegan wey. Waljawaad bifatxi jiimi wa tashdiid ilwaawi, jawaad la yidhaha, wabidaa ilmucjama waa waljamuuxu lmanuuc, ninka madaxa adag almanuucu oo haddana bakiilka ahoo waxba aan bixinaynin wa, kaas baa la yidhaha. Wa qiila waxaa la yidhi addakmu lmukhtaal fii mashi, jawaadka waxaa la yidhaha addakmu ninka aad u weyn oo buuran, almukhtaalu fii mishyatihi, haddana hay'atu socodkiisa ku xaragada badan oo isqaadqaado markuu soconayo xaragada badan. Wa qiila waxaa la yidhaha alqasiiru lbadiin, waa ninka gaaban ee caloosha weyn, kaasna waa la yidhahdaa wey. Hay mid kastaba ha noqdee, yani waa sifatu ahli naar, sifaadka asaga sifatu ahli naar. Fi hada ninkaan hadda naag maraya bal ka waran xaalkiisa, muxuu kula yidhi? Faqaala wuxuu yidhi ninkii nabiga la joogay baa wuxuu yidhi rajulun kaa huwa rajulun nin weeye min ashraafinnaasi, dadka madaxdooduu ka mid yahay. Haadaa midkan wallaahi baan ku dhaartaye xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba hadduu gabar soo doono an yunkaxa in loo guurinayo. Nin hadduu gabar u soo fadhiistay maya la dhahayo ma aha. Wa in shafaca hadduu ergeeyo arrin uu ka ergeeyana an yushafaca in laga shafaaca aqbalayo xaqiiqo ku yahay wey. Oo haddee maanta waxaa la leeyahay arrintaa hadduu hebelba soo galay dee dartiisaan u dhaafnay baa la leeyahay. Waa nin madaxahoo la ixtiraamayo ama xoogaa maal uu leeyahayo waa uun laga heybeysanaya. Fasakata rasuululahi wuu iska aamusay sala allahu alayhi wasalam. Uma mara waxaa soo maray rajulu nin kalaa soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lahu ninkii wuxuu yidhi rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maa ra'yuka fi hada, bal kana ka waran. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah haadaa midka rajulu nin weeye min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradooduu ka mid dadka aan waxba haysanin saboolkaa weeye.
Haadaa midkan xariy wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba hadduu soo doono allaa yunkaxa inaan loo guurinin wa oo nin haddii sabool oo aan waxba haysanaya wax ku falay. Wain shafaca hadduu ergeeyo maanta arrin uu soo galana allaa yushafaca inaan laga shafeeca aqbalay. Maxaa laga dhegaysanayaa nin faqiira hadalkiisa ba iska aamus baa laleeyahay adugu waxaa talo uu soo jeediyey waxba laga yeeli maayo. Wa in qaala hadal hadduu yidhaahdana allaa yusmaca liqowli hadalkiisa inaan la dhegaysanaynin buu xaqiiqa ku yahay. Ay markii geedka laga hadlayo xoogaha dadka hantida le unbaa warkooda la dhegaysanaya ogtahay, kan kale waxaa leeyahay caaqil kastoo uu yahay warkiisa waxba laga dhegaysan maayo, waa laga sii jeesani. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haadaa midkan hadda sidaa aad ku sheegaysa faqiirka ah khayrun wuu ka khayr badan yahay min milil ardi ardada muggeeda oo midla haadaa midkaa horoo kale kanaa ka khayr badan ilahay agtiisa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu xariyun uu yidhi huwa bifatxi lxaa'i wa kasri raa'i wa tasdiid ilyaa ay xaqiiqun wey. Wa qowluhu shafaca uu yidhi bifatxi lfaa in shafaca hadduu ergeeyo an yushafac ama allah yushafac. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal ixtajat aljannatu wannaar, naarta iyo jannadii baa dooday. Ikhtasamat aljannatu wannaar, naarta iyo jannadii ayaa dooday. Oo hadda yani way doodeen, yani maqsuudku waxa weye xikaayatu maa yaqacu baynahumaa mima iqtusa bihimaa kullun minhuma. Arrinta hadhow dhici doonto qolo la arkaba waxa dadka geli doono ama ku galban doono yaa laga hadlaya, ama idraag baaba ilaahay u sameeyey labadoodii oo ilaahay qaadir buu ku yahay intuu labadoodaba xayaato iyo idraag uu u yeelo inay hadlaan. Idraag baa ilaahay u sameeyey, markaasay doodeen. Fa qaalat innaaru, naartii waxay tidhi, fiya aniga fiigayga waxaa ahaaday aljabbaaruuna kuwa jabbaariinta oo madaxa adag ee dadka qahro, waalmutakabbiruuna kuwa kibirka badan. Wa qaalat aljannatu, jannadina waxay tidhi, fiya aniga fiigayga waxaa ahaaday ducafaau nnaas, dadka kuwa ducafada ahee mutawaadiciinta ee tabarta daran ee la laciibsado faqriga waxba aan haysanin waaya kuwaasa aniga yani fiigayga ahaanaya oo la igelinaya, iyo wa masaakiinuhum kuwa masaakiinta ah. Faqada allaahu baynahumaa, ilaahay baa kala xukumay labadoodii oo muxuu yidhi, annaki adigu jannoy raxmatii naxariistaydii baa arxamu biki waan kuugu naxariisan buri ilaahay man ashaau ninkaan doono, wa annaki adiguna naaray annaaro waayahay, wa annaki adigu waayahay naaray cadaabii cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki waan kugu cadaabayaa man ashaau ninkaan doono ayaan kugu cadaabaya, walikilaykuma laakiin labadiina mid kastoo ka mid a calaya dusheeda waxay ku leedahay mil uhaa inaan buuxiyo. Saasuu ilahay leey, waxba ha doodina, tii la arka waxaan u ballan qaadayaa inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim, xadiidkaa imaam Muslim baa weriye. Macnay fadiilada yani dadka ducafaau lmuslimiina ku jirnaa jannadii baa ku faanayso, waxay leedahay fiya ducafaau lmuslimiina wa masaakiinuhum, aniga ducafaau lmuslimiin iyo masaakiinuhum yo aniga dhexdeyda gelayo. Marxaban.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.